Habar Jeclo, ilma adeerayaal, berima ciidbaa mise waanu seexanaa? Idinkaan de idinka waxaa idin daba fadhinaa iminke war isoo siiya. War waa idin salaamay Soomaaliya. Horta anigu waxaan ii sheegayaa, waxaan ku jiraa dadka Soomaalida uga caqliga badan leh, maasha Allah. Isma faaninayo, xaqiiq baan kuu sheegaya walaalo. Waxyaalo fara badan ee Soomaalidu ay markaasba ku dhex milmaan, anugu kuma dhex milmo. Inantii lalahaa waa la kufsaday, Anfac kiiskeeda wejiga labaad baan sugayay. Taasina waxay ku cadaynaysaa inaan ka caqli badanay dadkii ooyayey. Soomaalida aad baan uga caqli badanay badankooda. Waa inaad ani markasta markay wax dhacaan qofka labaad baan sugaa, ma fahamtay? Waxa labaad ama qofkii kale la eedaynayo intuu soo hadlayaan sugaa ama intaan la kulmayaan sugaa, ma fahanteen? Soomaaliya haddaa qof idin imaado calooshu ay ka laalaado ayaa hore loo dhahay, ilaa aad qofka uu ka cabanaya la kulanto ha xukumin. Okay, Soomaalidii wada barooranaysa ee inantii Sagal dulmiyeysay ee inankii kale marka ma ani kuma jiro dulmigaas, ma gelin wallaahi, alxamdulilah rabbilcaalamiin, manaan ooyin. Waxaan sugayay wejiga labaad. Because haddaa waxa aragti haddii aad ku qaadan weydid iminka eeg dumarlaan iyo waxaas ha soo oranina. Haddaan dumarlaannimo isku raacayno, dadka inayn dulmino maaha, ma fahamteen? Ragga inayn dulminana ma aha. Sidoo kale ma aha inaan inagoo dulmi ka cararna dulmi kale faraha la galno, ma faham? Sidoo kalena ma aha inagoo dee magarasa qof dhibaato u diidayna inaan qof dhibaato saarno. Ani horta marka gorsa markaan daawaday videoga, waxa aan ka shakiyey nin lagu leeyahay waxbuu kufsanaya oo weliba rag buu soo dirsaday inaan sharafteeda saa ugu ciyaaray. Magaciisa ma sheegi lahaa baa waxaa lagu leeyahay Roberto inaadee raalli noqo. Markay tiri ayaan wax weyn baa khaldan. Okay, Soomaali waxaan ugu dhex dulmanayba haddaba idinka dabageeni. Haddaanu nahay anagu reer Somaliland, Soomaali waan ku dhex dulmanay, waayo dhade anaka waddankayaga qof marka wax ku dhaco saldhigga iyo wuxuu tagaa maxkamadda, laakiin reer koonfurkii Daahir Calasow bay ku soo cararayaanba. Daahir Calasowow, Daahir Calasowow. Hadda mayla fahamteen? Okay, taas waxay ku caddaysaa anagu sharci baan leenahay, kala dambayn baan leenahay. Idinma odhan karo kiisas kama dhacaan oo adduunka maaragtay dee bini aadamku joogaan wax kastaa way ka dhacayaan, way naga dhacaan, laakiin sharci baan leenahay xalliya oo waxaan aaminsanahay dowlad. Okay, dadkiina waxa iminka maxkamadaha Soomaaliya ka shaqeeya oo waxaaba ka balaayeysanba tan Daahir Calasow, been iyo balaayo. Daahirna de anigu horta qof aamintaba maba ihiba, wuxuu sheego oo dhanba maba aaminaba anigu. Talabaada kale noqotay, saddexaad bay noqotay inantaas iminka waxaa la dhahay videogii dhannaa ee aynu la barooranaynay waxaa lagu leeyahay Soomaaliba male. Waxaa la 2009 bay ahayd, waxay ahayd 19kii bay ahayd, 2019kii bay ahayd baa layidhi. Waxaanu ka dhex dhacay baa la Addis Ababa. Waxaana videogan iskale gabadh Etoobiyaan ah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Bal haddaba ka sheekeeya, Ilaah baan ku dhaashay. Anuu maalin keliyata kama soo hadlin. Halkan waxaan ka salaamayaa Sagal Soomaali, gacan baan kuu taagay inaadir macaan. Mar hore anu waan ku taageersanay, moogtahay.